Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah: dadka ku baaqaya dagaal Soomaaliya lala galo ma aha dad dagaal yaqaana. Dood kulul oo ka dhacday Aqalka Sare ee Kenya. Ma og tahay in dhulbadeed ay Soomaaliya leedahay uu ku maqan yahay Yeman iyo Jabuuti? Qaraxii Soobe 11-kii daqiiqo uu Ilaahay igu badbaadiyey. Maraykanka oo saddex furood u taagay dowladdeenna Soomaaliya, maxaa la faray inay yeelaan? Turkiga oo hub halis ah ka iibinaya dalka Itoobiya iyo Masar oo ka carootay tillaabooyin ay qaaday, iyo shan qof oo lagu dilay weerar qaanse iyo fallaaro loo adeegsaday oo ka dhacay Norway. Qodobadaasi qodobo kale ayaada Waddanka TV ku daawa doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15-ka Oktoobar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, Aqalka Sare ee Kenya ayaa ka wada dooday xukunkii maxkamadda ICJ ay ka riday dooddaafeedkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, taasoo inta badani loo xugmiyey dalkeenna. Ha yeeshee dowladda Kenya ayaa horeyba u diiday go'aankaasi, iyadoo ay dad badan oo Kenyaanihii ay ku baaqayeen in ay Kenya cudud ciidan adeegsato, walow aysan taasi sahlanayn, halka ay qaar kalena ku doodayaan in xaalka la dejiyo oo hab silmi ah la maro. Senator Mukoma Moses oo ka hadlay Aqalka Sare ee Kenya oo arrintani ka dooday ayaa waxa aan waaqici ahayn ku tilmaamay in Kenya lagu qalqaaliyo dagaal ay la gasho Soomaaliya. Dagaal xal ma ahan, dalkani lama dagaalami karo deriskeeda. Dadka leh Soomaaliya ha lala dagaalamo ma aha dad dagaalka wax ka yaqaana. Meesha waxa yaalla khayraad, balse waxaa loo baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa, ayuu yidhi Murkomen oo jaahilnimo ku tilmaamay Kenyaanka arrintaasi ku baaqaya. Waxa uu kaloo senatar ku dhaliilay maqaamka diblomaasiyaed ee Kenya, isagoo isweydiiyey sababta haddii ay yihiin dalka ugu hodansan gobolka ay markastahay ugu guuldaraysan doodaha dhex mara iyaga iyo darsaantooda min Tanzaniya, Uganda, xitaa South Sudan, Ruwanda iyo Burundi. Waxuu senatarkani oo sidoo kale ah qareen caana islamarkaana matala Elgeyo Marakwet County ayaa aad carabka ugu adkeeyey in Kenya ay Soomaaliya kala xaajoota arrintani si ay uga wada faa'iidaystaan wixii khayraad ah, balse aan marna dagaal wax lagu raadin. Waa tahay, waxaa qir iyo qir kala taagan Turkiga iyo Gariiga oo isku haysta. Gariiga oo doonaya inuu jasiirado ku yaalla Badda Dhexe ee Aegean Sea oo ay sheegeen in ay leeyihiin aag dhaqaale oo gaar ah, taasoo ka soo horjeeda xeerka caalamiga ah ee badda. Ha yeeshee Soomaaliya ayaa markii laga soo taga muranka ka taagan badda koonfureed oo Kenya dhulbadeed badan ay weli sheeganayso, walow xukunka la riday 12-kii bishan. Waxaa sidoo kale jirta sheeko la mid ah midda Gariiga oo ay Yeman ka wado biyaha ku xidhan jazaa'irka Soqatra oo ay sheegtay inay iyaguna leeyihiin EEZ, kadib markii ay Soomaaliya dacwad gudbisay xafiiska amuuraha sharciyada ee UN-kana u gudbisay. Ha yeeshee intii aanba la gaarin Yeman oo iyaduna dacwad ay arrintani uga cabanaysa u gudbisay Qaramada Midoobay, waxaa af labadii yeeray Somaliland oo ku dooday inaysan Soomaaliya sharciyad u haysan inay Badda Cas qaybta Soomaaliya ee iyadu maamusho. Waar saxaafadeed 7-dii Agosto isla 2014-kii soo baxay. Waxaa sidoo kale qariidada ay Soomaaliya gudbisay ee EEZ sidoo kale mid kale ka daba dirtay Jabuuti isla 2014-kii. Warqad rasmi ah ayay u direen Dolas 31-kii Janawari 2017-kii, taasoo ay dood ku gelisay biyaha dhaca lagu saleeyey doodda Soomaaliya, iyadoo ay Jabuuti ku doodaysa inay Soomaaliya sheegatay biyo hoostaga Jabuuti. Ha yeeshee midda ugu darani waa Yeman oo sidoo kale Gariiga ku doodaysa in jasiiradaha ay hadda xukunto ee Sokhatra oo ay Soomaaliya laftooda sheegato ay leeyihiin qalfoof qaaradeed gaara sida dhulweynaha iyo weliba aag dhaqaale oo gaar ah, sida ku cad warqada ay Qaramada Midoobey u dirtay 25-kii Luulyo 2014-kii. Yeman ayaa ku doodaysa in diilinta calaamaynaysa biyaha maxalliga ee Soomaaliya aan gebi ahaanba la dul marin karin jasaa'irka Soqatra, sida ka muuqata ee sawirka, sida ay Yemani doonayso, balse ka horjeeda xeerka caalamiga ah ee badda. Nasiib darra, Soomaaliya ayaa kadib burburkii waxaa hirgelay siyaasad nacaseed oo ku filan xafiiltan keliya oo maxalliga ah oo madhammaato ah, balse laxdhukani colya abaar moog ka ah waxyaabaha ka socda hareeraha Soomaaliya ee ka horjeeda danaha Soomaaliya. Marar badanna madaxda kala haysta meelaha kala duwan ayaa si toos ah iyo si dadbanba uga shaqeeya danaha lidka ku Ah kuwa qaranka. Waa tahay ee 11-kii daqiiqe ee uu Ilaahay igu badbaadiyey. Waa maalin Sabti ah, 14-kii Oktoobar 2017-kii. Waxaan si kumeel gaar ah u deganahay aagga Macruuf, Buulaxubey, degmada Wadajir. Maalintaasi toddobaadku bilow ayuu ahaa, laba xiisad ayaana lahaa oo jaamacad ah, midda dambe oo soo gelaysay ee 1-da duhurnimo. Maadaama aan subaxii 9-ka aan lahaa xiisad hore, waxaan ka soo quraacday maqaayad ku taallay dabaqa Soobe qaybtiisa hoose. Kadib waxaan soo aaday xarunta jaamacadda ee Yuusuf Al Kawnayn. Waxaan maanka ku hayaa markii laga yimaado xiisadaha kulan ciyaareed xiiso badan oo ka tirsan English Premier League-ga, kaasoo u dhexeeyey Manchester United iyo Liverpool. Waxa ay soo gelaysay 2-da duhurnimo, waa xilliga ay dhammaanaysa xiisadda ee aan bixinaya xilligaasi. Maalintaasi maankaygu waa uu labalabaynayay: xiisadda labaad ma sii bixin kartidee ma ka soo tagta, iyo qaybta dambe ciyaarta ma daawanaysaa? Sababtu waa xiisadaasi iyo kulankaasi oo aan wada xiiseynayay. Ha yeeshee waxaan qaatay go'aan dhexdhexaad ah, kaas oo ahaa maadaama xiisadda 2-da duhurnimo dhammaanayso, kulankana uu bilaabanayo, soo dhammaysa galaaska, kadibna bajaaj dheeraysa ku soo bood oo ka soo gaar ciyaarta qaybta hore intii suurtagal ah. Xiisaddii ayaan aaday. Waxaan halkaasi waa albaabkii ugu tegey Maxamed oo ah bare dhiga culumta beeraha oo isna sugaya gaadiid uu u raacayo xaafaddiisa. "Kaalay, bajaajta ila raac ilaa iyo Kilomitir 4," ayaan ku idhi. Isna waa aqbalay. Aniga iyo Maxamed waxaan bajaajta ugu wada degnay Som Oil oo in yar u jirta wareegga Kilomitir 4. Anigu hore ayaan ka qabsaday caasi amaba hoomey aadaya dhinaca Madiina si aan uga dego marka uu istaago Macruuf. Maalintaasi waxaan isku xirnaa amaba cidhiiri aad u baaxad weyn uu ka jiray laga bilaabo laamiyaraha Soobe ilaa iyo isgoyska Banaadir meel u dhow. Marba siduu iila tiicayay baska, markii uu istaagay maqaayadda Fatxi ayaan dul qaadan waayey oo aan go'aansaday inaan inta ka dego dhinaca kale ee waddada danwadaagta ka qabsado mid kale. Sidii ayaana yeelay, ciyaarta ayaan u ordaya. Markii aan guriga tegay iyo markii aan caasiga dulqaad la'aanta uga degay waxaa u dhexaysay 11 daqiiqo. Waxaan ku gaaray kulanka oo ay 5 daqiiqa ka dhiman tahay, wax goolal ahna aan la iska dhalin. Markii ay qaybtii hore wax yar laga joogo, waxaa hal mar gurigii gilgilay qarax aan weligii maqal wax ka xoog badan. Waa qaraxii Soobe. Dhowr maalmood ayay igu qaadatay in aan maskaxiyan ka soo kabto argagixii aan ka qaaday iyo suuraysashadii inta aan u jirsaday. Waxaan wacay Maxamed, teelkii waa ka dansan yahay, naxdin weyna, balse fiidkii ayaan helay oo aan ogaaday in Eebbe badbaadiyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkii qaraxasi ku geeriyooday, inta dhaawaca ka soo gaarana in Eebbe u sahlo. Waa tahay, wasiirka dabadeedka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirisaaq, ayaa kulan gaar ah la qatay kaaliyaha arrimaha Afrika ugu qaybsan Maraykanka, Mary Catherina. Ayaa wasiirka kala hadashay saddex arrimood oo ay midda koowaad tahay in sanadkan lagu soo afjaro doorashada. Qodobka labaad waa in dhaqso loo dhammeeya khilaafka macnadarrada ah ee dalka sii qaybinaya ee Farmaajo iyo Rooble. Arrinta saddexaad ee la soo qaaday waa midda ay ku ballan qaaday inay Maraykanka ka go'an tahay ka shaqaynta nabadda, ammaanka iyo weliba baraaraha Soomaaliya. Maraykanka oo ah dal ku socda siyaasad dabadeed oo aan inta badan fadhin ayaa dhammaadkii sanadkii hore si halhaleel ah ciidamadiisa ugala baxay Soomaaliya, walow uu haatan sheegay inuu soo noqon karo. Waa tahay, Turkiga ayaa ballaariyey daroonnada dagaalka ee uu siinayo dalalka Morocco iyo Etoobiya, iyadoo ay arrintani xumayn karto xiriirka awalba xuma ee Qaahira iyo Ankara, maadaama ay Masaarida Addis Ababa isku hayaan biyo xidheenka Niilka Buluugga ah. Laba ilood oo ammaan ah oo ay soo xigatay Reuters ayaa Maraykanka iyo Midowda Yurub ka codsaday inay gacan ka siiyaan sidii loo hakin lahaa heshiiskan, xilli aad looga baqaya daroonnada Turkiga oo isku muujiyey dagaalada Suuriya, Ciraaq, Libiya, Azerbaijan iyo wixii la mid ah. Il saddexaad oo Masaari ah ayaa iyaduna sheegtay inay heshiiskan lagu soo qaadi doono kulan heer sare ah oo lagu wado inuu dhex maro Qaahira iyo Ankara, oo bilihii dambe waday qorshe lagu wanaajinayo xiriirka xumaaday ee labada dal.
Ha yeeshee, Turkiga, Etoobiya iyo Morocco ayaan weli si rasmi ah uga hadlin heshiiskan la sheegayo ee iibka daroonada dheeraadka ah, balse ila arrintani xog ka haya ayaa u warramay Reuters. Etoobiya ayaa doonaysa dhowr xabo oo ah daroonka Bayraktar TB2, iyadoo hubka dhanka cirka ee uu Turkigu iibiyey rubaca koowaad ee sanadkan oo qura uu dhaafayo 2.1 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigan sarakac gaaraya 39%, isagoo sanadkii hore xilligan oo kale ahaa 1.5 bilyan oo dollar, sida uu sheegay hay-adda dhoofka Turkiga. Ugu dambeynna, afar qof oo dumar ah, mid rag ah ayaa ku dhimatay, laba qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar ka dhacay Norway oo loo adeegsaday qaanshe iyo fallaaro. Booliiska ayaa abbaaro 6da galabnimo wakhtiga maxalliga ah waxaa la soo gaarsiiyey warka weerarka ka dhacay magaalada. Nin u dhashay Denmark oo 37 sana jir ah ayaa loo xiray dhacdadaasi oo booliiska ay su'aalo weydiinayaan. Booliiska waxay sheegeen in dhowaan ay heleen dacwada ninkaasi ka dhan ahaa oo la xidhiiray in laga cabsi qabay inuu xagjir noqday kadib markii uu diinta Islaam ka qaatay. Booliiska ayaa rumaysan inuu keligii falkaasi fuliyey, waxa ayna baari doonaan in falkaasi uu ahaa mid argagixiso, sida uu sheegay afhayeenka. Taliyaha booliiska Norway, Ole Boridroba, oo shir jaraa'id qabatay ayaa sheegay in dhammaan dadka dhibaatada ay soo gaartay ay da ahaan u kala dhexeeyaan 50 ilaa 70 sano jir. Dhacdadaasi waa mid laga argagaxo, ayay tiri ra-iisul wasaaraha Norway Erna Solberg, taasoo hadashay saacado ka hor intii aysan xilkaasi ka digin. Waxaan fahmayaa in dad badan ay baqayaan, balse waa muhiim in la sheego in booliiska ay xakameynayaan hadda, ayay tidhi. Waxaa la sheegay in ninkaasi uu weerarka ka fuliyey gudaha dhismo laga dukaamaysto ku yaala dhanka galbeed ee Kongsberg, kaas oo lagu magacaabo Coop Extra. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah askari fasax uga maqnaa shaqada oo suuqa ee ka dukaamaysanayay. Afhayeen u hadlay suuqyarahaasi ayaa markii dambe xaqiijiyey in fal halis ah uu ka dhacay halkaasi, waxa uuna intaasi ku daray in shaqaalahoodu aanu wax dhibaato ah soo gaarin. Waxaa jira warar sheegaya in booliiska iyo qofka weerarka soo qaaday ay isfarasaareen ka hor inta aanan ugu dambayntii la qaban 12-ka 47 daqiiqo ee wakhtiga maxalliga ah. Qof goobjooga ah ayaa TV2 u sheegay in ay maqashay qeyle iyo buuq, ayna aragtay haween isqarinaysa. Kadib waxaan arkay nin dhinac la taagan, fallaaro dhabarka ugu jira iyo qaanso uu gacanta ku wajay, sida ay u sheegtay wakaaladda wararka AFP. Markaasi kadib waxa aan arkay dad noloshooda la baxsanaya, midkood waxa ay ahayd haweenay gacanta haysata cunug yar, ayay ku dartay. Saraakiisha ayaa sidoo kale baaraysa haddii qofka weerarku soo qaaday uu hub kale isticmaalay inta uu weerar ka socday. Chief As ayaa sidaasi ku warramay. Qofka laga shakisan yahay ayaa waxa uu maray dhul ballaaran, mas-uuliyiintuna waxa ay xidheen dhowr qeyb oo magaaladaasi ah. Dadka deegaankana ayaa waxaa lagu amray inaanay guryaha ka soo bixin si ay mas-uuliyiinta ay u baaraan goobta, caddaymahana ay u urursadaan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarina warkayaga xigana, waxa ayn kaga tegaynaa guli gobonimo.